Asalaamu calaykum khiyaar sharafta leh, kusoo dhawaada Kulili TV. Maanta halkan waxaan ku tusi doonaa qaabka loo samaysto akoon Linebet ah oo ku samaysan promo code, sidoo kaleeto profile-kiisa si nidaam u buuxa. Haddii aadan baasboor haysan, sida si sax loogu buuxiyo si aan security kugu dhigin, iyo haddii aad baasboor haysato, sida baasaboorkaaga lagu buuxsado. Promo code wuxuu ku siinayaa cashback iyo bonus. Cashback waxaa waaye lacagaha kaaga khasaaray in lacaga qadaadiica kaaga soo laabtaan. Bonuskuna waxaa waaye lacagtaad ku shubtay lacag leeg oo bonus inaa hesho. Linebetka xoogaa ka sharci duwan yahay kuwa kaleeto, 1xBet wixii lamida, oo markaa profile ku buuxiso wuxuu rabaa inaad yacni email iyo lambar ku xirto si aad bonus ku hesho. Marka ugu horeyn, sida caadiga ah, application markaa sida usoo furto, dhinaca midigta meesha u koran registration ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Kabacdina halkan in one click ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa, waddanka Soomaaliya u daay, lacagta taabo, shilin Soomaali ka dhig. Promo code meesha ku qoran tahay taabo, waxaa ku qoranaysaa Maslax oo far waaweyn ah. Sidoo kaleeto halkan ay ku qoran tahay sports, haddaa reer sport ciyaaraha waa u deysan kartaa sidaada. Haddii aad reer game tahana, casino plus games dooro. Sida caadiga hal saddexda meel tick tick ayaa saaraysaa. Promo code-kana waxaa ka dhigaysaa Maslax oo far waaweyn ah. Dhinaca midigta meesha ugu hooseyda calaamad saxda ku qoranta ayaa taabanaysaa. Wax yar ayaa sugaysaa si uu kugu soo saaro akoonka iyo passwordka. Akoonka iyo passwordkana screenshot waa inaad ka qaadato. Haddii aadan screenshot ka qaadan ama aadan copy dhahan oo iska kaa tuuro beri ka maalin, waxaa waaye akoonkaas dib dambe uma geli kartid. Wixii lacag kaaga jirana khasaare kaa noqona, waayo passwordka maysid. Hadda aniga copy ayaan dhahday, haddaa rabtana screenshot aa ka qaadan kartaa, meel la dhigo. Kabacdi next ayaad leedahay. Next markaa dhahdo, wax yar ayaa sugaysa, akoonka wuu samaysmayaa. Marka akoonka hadda waa noo samaysan yahay. Waxaa noo dhiman profile-keena inaan buuxbuuxino. Si aad profile-ka u buuxbuuxiso, waxaad samaynaysaa dhinaca midigta meesha ugu hooseyda ku qoran tahay menu ayaa taabanaysaa. Kabacdina dhinaca bidixda meesha u korada oo personal profile ku qoran tahay ayaa taabanaysaa ama ID-ga ka muuqdo. Kabacdina halkan ay ku qoran tahay fill in personal data ayaa taabanaysaa. Hadda profile-ka waa kana. Marka profile-kan ayaa buuxsanaynaa. Magaca koowaad waxaan gashanayaa Mohamed. Mohamed ayaan gashtay. Marna midna xasuusnaaw, saddexda meel oo ugu koreyso dadka qaar waxay sameeyaan hal magac ayay geliyaan ama magacyada si qaldan ay u qoraan. Magacyadaas English ahaan u qor si ugu ekaato inaad baasboor haysato. Haddii aadan baasboor haysanba oo security team kugu degdegin, xitaa haddaad English ahaan u qori karin, saddex magac oo Soomaali gasho. Mar walbana profile-kaaga waxaa ku buuxiso akoon profile-kiisa waxa ku buuxiso, akoon kale ha ku buuxin. Profile-ada waxa ku buuxinaysa kala ilaali. Marka ugu horreyn Maxamed ayaan gashtay magaca koowaad. Magaca labaadna waxaan gashanayaa Haaji. Magaca saddexaad waxaan gashtay Abdi. Marka magacan Abdi ah meeshan surname waa magaca surname-ka. Haddii telefoon cusub aa ka geli maagto, waa lagu weydiin doonaa. Marka mar walba ha noqdo magaca xasuusan tahay. Marka xasuusnow, waa lagu weydiin doonaa. Halkan taariikh dhalasho ayaa gashan doontaa oo kuu qaasa. Mar walbana 18 sana ha ka weynaato. Halkan magaalada aad ku dhalatay ayaa gashanaysa. Aniga Gaalkacyo Ingiliishaan ayaan gashtay. Adigana haddii aad Ingiliishaan u qori kartid, dhib male, waxaad ka dhigataa yacni Soomaali ahaan ka dhiga. Regionka gobolka waxaan ka doortay Mudug ayaan ka doortay. City ayaan taabanaya haddana. City waxaan ka doortay Gaalkacyo. Halkan ay ku qoran tahay residence address, Garsoor, Gaalkacyo, Mudug, Soomaaliya. Xaafadda, magaalada, gobolka iyo waddanka ayaan ka doortay. ID document halka ay ku qoran tahay, ID document type halka ay ku qoran tahay waa taabanaysaa. ID document ayaan ka doortay. Series ifaaf in wax ku qorto qasab maahan, waa ka gudbi kartaa. Waan ka gudbay. Meeshaan ay ku qoran tahay document number waxaan ku qorayaa N/A. N/A micnaheeda maxaa waaye? Marka haddii aad number ku qorto, beri ka maalin haddii akoonkaas security team kaaga dhigaan, waxaa laga rabaa baasboor numberkaas ugu qoray. Marka dhibaato waa ha ku qorin. N/A micnaheedu waxaa not applicable, ma heli karo document number aan meeshan geliyo ayay ka dhigan tahay. Sidaas ayaan ugu gudbay. Sidoo kale halkan taariikhda dukumentiga ayaan gashanayaa uu soo baxay. Meesha ugu hooseeyan waxaa ku qoranaysaa Somali government. Kabacdi marka waxaad sameynaya, waxaa hadda waxaan ku calaamaday doonaa markaa baasboor haysato iyo markaa baasboor la'aan tahay sida aad profile-ka u buuxisa leed. Haddii aad tahay qof lacaga badan ku shubo, waxaa ku fiican inaad baasboorka ku buuxsato. Haddii aad baasboor haysana, dhib male, sidaan oo kale iskaga buuxso. Marka waxaan ku hormaraya markaa baasboor la'aan tahay, waxaad sameynaysaa inta meel aan ku calaamaday waxyaaba ku qaasa gashanaysaa. Magaca koowaad oo kuu qaasa, magaca labaad oo kuu qaasa, magaca saddexaad oo kuu qaasa, taariikh dhalasho oo kuu qaasa, magaaladaad ku dhalatay oo kuu qaasa, gobolka oo kuu qaasa, magaaladan gobolkeeda oo kuu qaasa, yacni iyo magaalada isla ayada ku celinayso, xaafadda, magaalada, gobolka iyo waddanka oo kuu qaasa. Inta waxaan geliya ayaa gelinaysaa meeshaan ku qoranta document type. Series ifaaf inaa wax ku qorto qasab maahan markaa baasboor la'aan tahay.
Sidoo kaleeto marka baasboor la'aanta, halkan waxaa gelinaysaa taariikh kuu qaasa adiga oo dukumentiga soo baxay. Intaas meel aan ku calaamadeeyey markaa baasboor la'aanta waxyaabo kuu qaasa gasho. Markii aad baasaboorka ku buuxsanaydo, waxaad samaynaysaa magacaaga koowaad ee baasaboorka, magacaaga labaad ee baasaboorka, magacaaga saddexaad ee baasaboorka, taariikhda dhalashada ee baasaboorka kugu qoran. Yacni intaas meel aan ku calaamadeeyay saas u gasho doontaa marka baasaboorka ku buuxsanayso profile-kaaga. Sidoo kaleeto magaalada aad ku dhalatay ee baasaboorka kugu qoran. Sidoo kaleeto magaalada gobolka ka tirsan tahay. Sidoo kaleeto waxaad gashan kartaa isla magaalada. Halkan xaafadda iyo waxaas markaa baasaboorka ku buuxsanaydo, waxaa kusoo koobi kartaa magaalada aad ku dhalatay ayaa kusoo magaalada aad baasaboorka laga bixiyay ayaa ku qoran kartaa. Sidoo kaleeto markaa baasaboor ku buuxsanaydo, halkan sida ID documentiga. Sidoo kaleeto markaa baasaboor ku buuxsanayso, meeshaan wax ku qorta qasab maahan, serious faaf ku qoran tahay. Sidoo kaleeto markaa baasaboorka ku buuxsanaysid, halkan ay ku qoran tahay ID number, waxaa ku qoraysaa passport numberkaaga oo B01 ka bilaaba dhinaca midigta ku qoran. Sidoo kaleeto halkan markaa baasaboorkaas ku buuxsanayso, halkan waxaa ku qoraysaa taariikhda baasaboorkaaga uu soo baxay ku qoraysaa. Markay baasaboor la'aan tahay iyo markay baasaboorka aad ku buuxsanaysid, labadaba waa kuwaasa. Hadda profile-keena wuu noo buuxaa. Kabacdi waxaad samaynaysaa, waad save garaysanaysaa. Marka intaan save garin, screenshot ka qaado. Screenshot ayaan ka qaata aniga, adigana sidoo kaleeta ka qaado. Kabacdi waxaad samaynaysaa, halkaas dhinaca midigta calaamadda saxda ayaa taabanaysaa. Kadib profile-kaaga wuu kuu save garaysmayaa wixii aad ku buuxisay. Hadda wax yar ayaan sugaynaa, wuu wareegsanaya. Successful ayuu dhahayaa, successful ayuu dhahayaa. Marmarka qaar qadkaa culeysa, sidaas uu diidi karaa. Hadda wax yar wuu wareegsanayaa, waa sugaynaa. Hadda profile-keena wuu noo buuxaa, wuu noo save garaysmay. Kabacdi okay ayaa leedahay. Haddii aad rabto inaa lambarkaa ku xirto, waa kana. Email haddaad rabto inaad ku xirtana, waa kana. Mar walba koodhkaa gelinaya soo dhici doonaa lambarka ama emailka. Kabacdi hadda akoonka profile-kiisa wuu noo buuxaa, wuu noo samaysan yahay. Haddii aad rabto cashback iyo bonuska meesha ka helaysay, dhinaca midigta meesha uga soo menu ayaa taabanaysaa. Kabacdina dhinaca midigta meesha u koreed aada ku qoranta ayaa taabanaysaa. Aada markaa taabatid, promo ayaa gelaysaa. Wixii bonus ah halkan ayay soo galaan. Wixii VIP cashback oo lacagaha kaaga khasaar kaaga soo laabtona halkan ayay soo galaan. VIP cashback ku qoran tahay oo markaa request VIP cashback taabato, halkan ayay lacagta kusoo qormaysaa. Collect ayaa leedahay, akoonkaaga ayayna ku gelaysaa. Intaas akoonkii full hadda waa noo samaysay. Ikhyaar sharafta, haddii muuqaalkan ku caawiyey, videoga like saar, siina share garay, channelkana subscribe dheh si aad ula socoto muuqaalada dambe aan soo geli doono. Aad ayay u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.